Idaa lam tastic nafca ikhwaanik falaa taduruhum. Walaalaha haddaanad waxba tari karin, dhibka naftaada kala istaag. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida tan: kufa sharaka cani innaas, sharkaaga dadka ka hayso. Inaad ka haysatahay sadaqo ayay naftaada u tahay. Yaxya ibnu Mucaas waxa uu leeyahay raximahullah: liyakun xadu lmu'mini minka halaathan, dheefta qofka muslimkii uu kaa helo saddex ha noqota baa uu leeyahay. In lam tanfacuhu, haddaanad isaga wax tari karin, falaa taduruhu, ha dhibina, dhibkaaga ka hayso. Wa idaa lam tafraxuhu falaa tagummahu, haddaanad farxati gelin karayna, waxba murugiyo ciila badine, waxa weeye dhibkaaga kala istaag. Wa in lam tamdaxuhu falaa tadummahu, haddaanad ammaani karinna, isaga ha caayin ama ha cambaarayn ama ha dhibaatayna, dhibkaaga kala istaag. Jawaamiculkalim ayay ka mid tahay, ikhwaanii fillaah. Waxa kaloo ay tahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay sida tan: almu'min aladii yukhaalitu annaasa wa yasbiru calaa adaahum, mu'minka dadka la noolaada, dhibka dadkana u sabra, waxa uu ka fadli badan yahay aladii yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum, ka dadka la noolaada, ka dadka aan la noolaan een dadka dhexgalkooda waxa weeye la qaybsan ama aan la noolaanen dhexgelin, dhibkoodana aan u sabrin, waxa ka khayr badan baa uu leeyahay kaa waxa weeye dhexgalka dadkaa dhexgala, dhibka dadkana u sabra. Ikhwaanii fillaah, maanta markaad xaaladda aynu ku sugannahay aad fiiriso, kam imise ayaa faa'iido la isku faa'iideeyaa, imise ayaa se la ysdhibaa? Maxaase ay tahay waxyaabaha waxa weeyi in la isdhaleeceeyo oo la iscambaareeyo mooye, in waxa weeyi la is ammaaniba waayo oo wanaag la kala heli waayo? Maxay tahay? Duni aakhirsaba weeyaan. Waxa weeye, ikhwaani fillaah, kala dhibayaa inaad dulqaato, ka dhibka wadayna dadkaa.